Anoo Xaybe Ibraahim Cabdi Cabdixakiin anaa dhalay. Cadaalad looma qabanin, raayaha laga bixiyey 10 canug buu biilanhayay. Degmada Balaxa waa lagu dilay, raayihii baa laga siibay. Wax weligeed aan la arag oon lagu kicin muslim Ilaahay iyo gaal iyo muslimbo yaa la mariyey. Haddii Ilaah kuusa magala cadaalad haddaad tihiin, waxaan rabaa inaad wiilkaas wax iigu qabataan. Haddaad maamul baan ii imaanin, maamul baan ii imaanin, dadweynaan ii imaanin. Sidii subax diyaarad liiga saaray, wax ka daba dhawaaqay male, wax wax u qabtayna male. Dowlad baan wax u qabanin, dad baan wax u qaban, dadweynaan wax u qabanin. Ilmihiisa gaajay la jiifaan. Aniga hataa wax u shaqaynhaya male, asagaa shaqaynhaya, isagaa noo xamaalahay. Tagsiiluu ahaaye, tagsiilihii asaga ahaa, ilmiha xoogsatuu ahaa, ilmihiisa u xamaalanhayay. Weligii dad ma dulmin, dantii u shaqaysatuu ahaa. Waxaan dowladda waxaan ka codsanhayaa inay si deg dega wiilkaas wax iigu qabato. Haddii kale dadweyne iyo muslim Ilaahay oo wixii wax ii qaban kara inay wax ii qabtaan, saasaan ka codsanhayaa. Assalaamu calaykum.